Rabaa inaan ku bilaabo Jabra, arrinka Jabra. Horta niyow, cillad baa dhacday. Dhalinyarada Ogaadeenka ah ee degan Etoobiya, ka wada Kenya, inay yihiin dad Daarooda oo yihiin nimanka wala laxa hala fahansiiyo siday Kenyaati u dhex joogeen. Nimanka Etoobiya degan iyo nimanka Jubbaland degan daaroodnimada iyo tolnimada waa yaqaanaan, laakiin nimanka Kenya degan waa dad haddii Allaba kuu rooyahay kukuyo bele la koray. Berigu wax naga sheegay, berigu wax hadda waxaa la sheegaya ninkii Jabraa inay raadinaya dareeskiisa. Hadda dadka waaweyn maaha, kuwo aan qabiilka waxba ka aqoon oo af Soomaaligu dhibayo. Maxaa qabiilku ku wata? Af Soomaaliga ku dhibayabe, qof af Soomaaligu dhibaya labadii kelmooda kabla Kenyaati ku dhex duraya iyo Sawaaxili baa wuxuu leeyahay hebeluu nacaayey, beruunu nacaayey. Marka ilma adeerayaalow, fuusto yaa laynin riixin. Ninkaasi nin dhalinyaro in adeerkiina weeye. Wuxuu inu ku sameeyeen ma jirto. Dadkuna waa kaftamaan, idinkoo kuwa nin dhooqaystaan leedihiin ninka magaalada ku raaxaysto. Ama Jabra waa la hadlay. Aniga Jabra waa la hadlay. Aniga sida bee kama hadlo. Jabra waa la hadlay, waa weydiiyey, ka waran adreeskayga la raadinaya igu dhahay. Anigu sideeda igu taqaanin, been kama hadlo. Aniga Aarka Sanaag baa la dhahaa, wax aan ka hadlo oo riwaayada ma jiro. Wuxuu ii sheegay caddeeye Jabra in adreeskiisa ay raadinayaan, wallahi billah.
Ikhyaare oo wax lala yaabo, Aarka Sanaag af muggiibuu cabaaday. Tiimkazona way la hadleen dhalinyarta beesha Harti, Tiimkazo way la hadleen. Arrintan waa horaa la xaliyey, waayo waa hore Nairobi dilkii ka dhacay wiilkii Majarteen ee Tiimkazow ay garaaceen, dhibaatadii ka dhalatay waa la ogaa. Garow waa la isku bacsaday, Boosaasaa la isku bacsaday, Jigjigaa la isku bacsaday, meelo badan baa la isku eriyaday oo yacni labada beelood ee walaalaha ah ee Harti iyo Ogaadeen meelo badan baa la isku fara saaray. Dhibaatadii ka dhalatay marka waa la ogyahay. Dhalinyarta Ogaadeen ee magaalada Nairobi joogta, war waxaan leeyahay nimayow, tol baa la yahay, meel kastaa la wada joogaa. Ogaadeen Gaalkacayuu joogaa, Garowuu joogaa, Boosaasuu joogaa. Sidoo kale Harti ama Majarteen Jigjigay joogaan, Goday bay joogaan, Nairobi bay joogaan. Marka yacni gamca geljiri waxaa la yidhi hoos baa loo maydhaaye, arrintani intii hore ha ku ekaato. Nin social media ku jira oo 24 saac live ku jira khalad wuu ka dhacayaa. Ergada ama codsiga dhalinyarta Harti ay soo direen, gaar ahaan Aarkasana uu soo diray, Ogaadeenow aqbala. Tiimkaazow oo wiilkaa yar ka laandheereeya. War marmar waxaa jirta dadka marmar baa laga laandheereeya. War ciidamada ayaaba iscafiyaba, ciidamada ayaa ragga qaar intii qabtaa la sii daayaa si yacni ay uga warramaan jabkii gaadhay camal. Marka yacni hadda xaalad dagaal iyo xaalad ciidan ma joogto, waa wax Facebook iyo TikTok iyo bare bulsho yaalla wey. Marka nin bare bulsho dhex yaalla 24 sac wuxuu dhahay dadka looma qaban karo. Wuxuu dhahay hadda ka warrama Xuseen Owji haddii la yidhaahdo me qabiil kasta oo wax ka sheegay dila. Xuseen ma qabiiloo cafiyaa jira? Xataa kiisuu cayay. Hadda haddii la yidhahdo Xuseen Owji hadalku dhahaba waa loo qabanaya, ama qabiil kasta oo wax ka sheegay waa magaaladooda hadduu tago ha dilaan haddii la dhaho, maxaa ka soo haraya? In la dilay noqonaysa Xuseen. Marka yacni tusaale ahaana usoo qaatay. Marka yacni nin bare bulsho ku jira oo qaaqle ah wax kastaa ka suurooba, kelimo kastoona ka hadli. Marka ha laga laandheereeyo ergada iyo codsiga Aarka Sanaa uu soo diray aan qaadano. Waxaa kaloo arrintan ka hadlay oo 24 saac dab ku shidaya ninka loo yaqaano Garyaqaan. Garyaqaan 4 second ama 5 ilbiriqsi codkiisaan sii daynaya, kadibna reaction baan ka bixinaya. Garyaqaan yacni meel aan qaadin buu soo dhexgalay. Dad iska xiga, tol ah, walaal ah, inuu ku dhex milmo waa laga xun yahay. Wiil miskiinu wuxuu leeyahay hotel five star adeeg. Hoteelka five starka ah $500 ilaa $800 baa habeenkii lagu seexdaa. Soomaali inta degtaaba yar, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirada unbaa hotel five star adeeg. Marka yacni waa niman waxba ogeyn, five star kaba waxa uu yahay ma yaqaano ninkan la yidhaahdo Garyaqaan. Shaamow iyo Hotel Saxafi iyo ayuu five starka isaga u yaqaanaa. Bal aan dhegaysano markaa.
Jabrow, waxaa weeye hanad iyo wax la mida iyo wax ka sii liita weeye waxa Nairobi Aad Harti is Harti iyo mataqaana Daarood is Daarood iyo D5 is D5 aad ku haydid. Waxaa haaraha loo yeelaya isagoo maqaayad fadhiya weeye waxaad ciidan ka dhowraysa. Dadkanna aqli kala reeba ma leh. Walqaali, reality-gan kaala hadlaya. Wallahi, I'm talking to you deeply, si micnaha hoosaan kuula hadlaya, sax. Anaa kaa aqaan dadkan, anaa kaa aqaano dad isqabta iyo dad meel isku og iyo dad mataqaanaa waxa aad ka hadlayda fahansan maaha. Meesha aad joogtadna waa Africa. Hase ahaatee meel xitaa dad gooniya iyo qabiil gooniya lagu salay kara maaha. Waa Kenya meeshu, walaal qaali. Kenya weeye, Nairobi weeye. Shilin baa la isku dilaa, shilin lacagtaa la isku dilaa. Be careful, that's what I tell you. Be careful. Daruuf badanaa ka jirta, gaajaa ka jirta. Be careful baan ku leeyahay. Anigu talada aan ku siinaya waa taa: ha socsoconin, ha dhaqdhaqaaqin, meelaha aadin, socodkaagu ha yaraado, brother. Aad bay u xun tahay meel gaajo ba'an ka jirto, dadka jooga dad Soomaali dhaqankeedla aysan ahayn, waxa way jirar la dhaqan yihiin, cabtooy yihiin. Wax walbaa kugu dhici kara, wax walbaa kugu dhici kara.
Bal ninkaa fiiriya. Dad Nairobi ummadda Soomaaliya oo dhan baa degta. Qabiil aan laga helin iyo reer aan Nairobi laga helin ma jiro. Marka isagu hal qabiil buu u jeedaa, laakiin Soomaalidii Nairobi deganayd oo dhan buu jaa'ifaynaya. Imise reer oo Hawiye ayaa Nairobi degan? Imise carruuroo Habar Gidiraa Nairobi intay ku dhasheen 30 jiro oo 25 jiro ah? Laa cadad walaa xisaab. Magaalada Nairobi Soomaalida oo dhan baa wada taalla, qabiil aan laga helin male. Marka asagoo qabiil buu leeyahay cay oo dad Soomaaliyeed buu leeyahay waa dad xun oo cabtooy ah oo jareer la dhaqan ah, Ogaadeen buu u jeedaa, laakiin wuxuu si guud u caynayaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku dhaqan. Ayuu u gafayaa garyaqaan, ayuu u gafayaa. Teeda kale arrintan ayuu lisayaa oo baasiin buu kusii shubayaa. War wax tiimkaazowa oo Jabra raadsanaya ma jiro. Cid wax ku falaysaa cunuga Jabra ma jirto. Waa laga laandheeraynayaa. War ka laandheereeya cunuga, ha laga laandheereeya ninkaas. Maanta mathalan, tusaale ahaan, tiimkaazow hadday Jabra weeraraan, walaaladooda Ogaadeena Garow iyo Boosaaso tuban oo Laascaanoo tuban oo meel kasta lagu weeraraya. Marka dhalinyarta beesha Ogaadeynaya, tiimkaazow, waxaan u sheegayaa: war annaguba Soomaalida kale waan u baahanna, yaan la idin sirin. War Ogaadeen miyaan Xamar tegayni? Ma Ogaadeen baa Xamar ka maarmo? Ma Ogaadeen baa Garowe ka maarmo? Ma Ogaadeen baa Boosaasiya ka maarma Garacad? Ganacsigii beesha Absame ee kililka shanaad degta soo tan maaha? Garacad uu ku xidhan yahay maaha? Maalinkii 3000 oo gaadhi oo beesha Ogaadeen ay leedahay ama beesha Absame guud ahaan ay leedahay ayaa dekeda Garacad badeeca u doonata oo yuroo tanaakara ah. Marka dhalinyarta wiilashan tiimkazo ee Nairobi jooga waxaan u sheegayaa: Ogaadeen Nairobi keliya ma yaallo, Nairobi keliya ma yaallo. Majeerteena saa ha ogaadaan. Nin Ogaadeena hadday ay Garowe ama Boosaaso wax ku yeelaan, meelo badan baa la isla joogaa, Jigjigay wada buuxaan oo wax ka wada bartaan. Marka Soomaalinimadu hana deeqdo. Kooxahan iyo baandabaandadan iyo tiimkaazow iyo tiimgazow, waxani wax caqliya maaha. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddii shaksi la isku caayo, waa qof shaksi shaksi caaya hala qabsado, laakiin qabiil la caayay damiin kama noqon kartaan. Xuseen Owjiiba imise qabiil buu caynaya? Imise qabiil ayuu caayayaa? Ka warrama haddii ma fahanteen, haddii Xuseen Oji aflagaadadiis dadka loo laynayo. Marka nabad baana deeqda, nabad baana deeqda. Ninkan garyaqaanna boos aan la ekeen buu soo galay. Garyaqaanow, booskan kuma qaado, boos kale Ilaahay kuu sahlo. Wasalaamu calaykum.